يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Cinwaan الحكم للإمام أبو الفتح البستي رحمه الله. يقول الناظم رحمه الله تعالى: دع التكاسل في الخيرات تطلبها، فليس يسعد بالخيرات كسلان. Daci takaasula, wahsiga iyo isdhegashada ka tag, fi lkhayraati, waxyaabaha khayraadka ah aada wahsato, khayraadkaasoo tatlubuhaa aada raadinayso. Falaysa muusan ahaanin yascadu mid uu liibaano kaslaanu mid wahsi badan bilkhayraati khayraadka mid ku liibaana muusan ahaanine. Isdhigashada iyo cajziga iyo dhibaatada ka tag buu ku leeyahay Sheekh raximah llahu tacaala. Beytka macnihiisa marka lasoo koobo waxa weeyaan, qofka muslimka ah waa in uu waxa khayra uu raadinayo marka uu qabanayo wax cajzi ah inuu iska ilaaliyo, khayrka uu degdego. Fastabiquu alkhayraati aynamaa takunu wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard. Waxa weye xaqa in iyo wanaagga in loo degdego Ilaahay iyo rasuulkiisaba wayna amreyn. Marka ibni aadanka waxa khayrka dib uga dhiga wax kale ma aha, attakaasul, waa wahsashada. Taasuu sheekh marka ka waaninaya. Nacam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. The Shaykh said we are continuing our poem, The Epitome of Wisdom. نعم, the topic of wisdoms. The 30th line, which the author said, دع التكاسل في الخيرات تطلبها فليس يسعد بالخيرات كسلان. Leave off laziness towards the good deeds which you seek to perform, for the lazy one is not happy with goodness. So you leave off the laziness towards the good deeds which you seek to perform. That which you seek to do, you leave off laziness. For the lazy one is not happy with goodness. The Shaykh said in summary of this line, what the author is trying to tell you is the Muslim in all of his affairs, he should avoid laziness, because laziness is what stops the individual from getting his tasks done. Allah subhanahu wa ta'ala, he said, وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah said, race towards, وسارعوا إلى مغفرة, race towards forgiveness from your Lord, وجنة, in a paradise, عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. So this is all against laziness. The individual, the Muslim individual, should stay far away from this characteristics, which is laziness. نعم.
لا ظل للمرء يعرى من تقى ونهى وإن أظلته أوراق وأفنان. Laa dilla wax har ah lilmar'i qofka uma sugnaanin, qofkaasoo yacraa ka qaawanaaday min tuqan alla ka cabsi iyo wanuhan caqli. Wa in adallathu haba hareeyaanba qofkaasi awraaqun yacni caleemo iyo wa afnaanun laamaba ha hareeyaane. Sheekha wuxuuna baraya raximah llahu tacaala qofka laba arrimood ka qaawanaaday qof jiraba ma aha. Hadda waxaa laga wadaa bimacnaa laa dila lilmar'i, wuxuu sheekha ka cabirayaa yacni aldilu huna alcizatu, alcizu walmanaca, awood iyo qiimo iyo sharafba ma yeelanayo qofkaas. Waa qofkee? Qofkii ka qaawanaaday min tuqan wa nuhan, alla ka cabsi iyo caqli ka marnaaday. Labadaa hadduu qofka waayo wuxuu noqonayaa qof baaba-ay oo tirtiran, walow adduunyadaba ha dusheeda ha jooga eh, wax qof qiimo le. Macnaha waxay dhahaan Carabtu: anta laa dila lak, yacni wax dilli ah iyo wax hara aada leedahay ma leh. Saasaa marka waxaa laga wadaa. Marka sheekh wuxuu yidhi: wa in adallathu, qofkaasi haba harayaanba awraaqun xaanshiyo, awraaqun yani caleemo iyo wa afnaanun ay aqsaanun, laamo waaweyn oo yani ma arkaysaayey.
Caleemo waaweyn leeba ha harayaane, qofkaasi qof jira oo adduunyada yacni qiimo dusheeda ku leh mausan ahaanin wey. Nacam.
The next line, the author, he said: لا ظل للمرء يعرى من تقى ونهى وإن أظلته أوراق وأفنان. There is no shade for the person who is naked from piety and understanding, even if he is shaded by leaves and branches. The Shaykh, he said in this line, even the Arab, they have a saying which they say, the individual, he doesn't have a shade, nothing shades him. If the person, he's missing piety, taqwa, and he's missing understanding, then this person, he has no shade, he has nothing that's protecting him from the evil. No.
والناس أعوان من والته دولته وهم عليه إذا عادته أعوان. والناس dadkii أعوان kuwa u kaalmeeya wey. Man axad bay u kaalmeeyaan, axadkaasoo waalathu ay xiriirisay dowlatuhu adduunyadiisi ay xiriirisay. Wa hum iyagu dadkii mar labaad acwaanun acwaanun acdaa weye iyo kuwo colla ah calayhi insaankii dushiisii bay col la yihiin idaa goorta caadathu adduunyadii ay la collaytanto. Yani meeshani wuxuu sheekhna barayaa, Soomaalida waa intay dhahaan qofkii qada haystaa quraac loogu daraa, soo idin maqal. Yacni qofka adduunyadu markay agtiisa taallo dadku wuxuu ku leeyahay saaxiibo fara badan buu ku leeyahay, laakiin adduunyadii markay ka tagto oo adduunyo la-aan iyo jeebkiisii uu marnaado, dadkii ma shalay xabiibka ka dhiganayay maanta waa ka kala cararayaan. Wuxuu ku leeyahay acwaanun, acwaanun buu soo ceshay. Marka acwaanun acaana ficilkaas ah wuxuu la mid yahay dacaa oo kale. Dacaa calayhi haddii la yidhaahdo iyo dacaa lahu, midna waa habaar, midna waa duco. Wannaasu dadkii acwaanun kuwa u kaalmaynaya weeye man axad waalathu ay xiriirisay dowlatuhu ay adduunyatu dunyaahu adduunyadiisi ay xiriirisay. Wahum ayagu waa dadkii acwaanun ay acdaa'un kuwa acdaayo col ah wey calayhi insaankii dushiisii bay col la noqonayaan idaa goorta caadathu ay la collaytanto, bimacnaa ay adduunyadii ay la collaytanto, adduunyadii ay ka tagto, ayagana col bay la noqonayaan. Maxaa yeelay dadku waxay in badan wax ku qiimeeyaan shilinka iyo dirhamka iyo dinaarkay wax ku qiimeeyaan. Nacam.
نعم, the next line, the author, he said: والناس أعوان من والته دولته وهم عليه إذا عادته أعوان. And people are supporters of the one whom the worldly life churns towards him. And if it churns away from him, then they become enemies to him. The Shaykh explained this line and he said, when the person, he's living his life and he has much of the dunya, he possesses much of the dunya, he has many allies, everybody is his friend. But as soon as the affairs, they turn against him and he loses what he possessed once, then now everybody leaves his side. And that is the reality of the dunya. نعم.
Saxbaanu min gayri maalin baaqirun xasirun wabaaqirun fi tharaa'i lmaali saxbaanu. Beytkan saan u fahno, laba nin baa jirtay Carabta ku dhex jirtay oo mahmaah noqday, xaaladooda ay mahmaah noqotay. Saxbaan wuxuu ahaa min Bani Waa'il. Saxbaan waa rajulun min fusaxaa'i alcarab, carab dadka u fasaaxada badan ayuu ka mid ahaa, iyo bulaqaa'i alcarab, carab dadkooda u baliiqsan ayuu ahaa Saxbaan. Wa bihi yudrabu lmathalu, maahmaah baa laga dhigi jiray, waxaa la dhihi jiray afsaxu min Saxbaan, yani rajulun, yani hebel wuxuu ka fasaaxo badan yahay Saxbaan. Marka wuxuu ku leeyahay baaqina wuxuu ahaa waa nin min Bani Iyaad ah, wuxuu ahaa rajul mashhuur bilciyi walfahaaha, nin ma arkaysaa mashhuur ku ah yacni hadal la-aanta iyo hadalba aan aqoonba, oo macnaha hadal inuu hadlo iyo inuu gacmaha ka hadlo, ay u fududeyd. Waxaa isagana mathal laga dhigaa, waxaa la yidhahdaa yudrabu bihi almathalu fi lcajzi can alibaanati, inuu wax la caddeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa hebel waa baaqil. Baaqil haddii mar la yidhaahdo waa nin afgarooca, waxba aan sheegi karin. Waxay sheegaan qiso ayay sheegaan oo waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo gatay dabi. Dabi waxaa la yidhahdaa garanuugta. Markaasaa waxaa la yidhi meeqaa kusoo gadatay? 11 dirham buu kusoo gatay. Meeshuu dhihi lahaa waxaan kusoo gatay 11 dirham, Baashi horta xarigga uu ku wada waa uu sii daayey. Kow, labadii gacmood buu saa yidhi, carabkana waa soo bixiyey, waa baxsatay baashi. Inuu intu meeshuu ka hadli lahaa ficil, meeshuu ka hadli lahaa ficil buu ka sameeyey. Marka labadaa nin buu sheekhu wuxuu rabaa inuu isbarbar dhigoo ku yidhaahdo Saxbaan oo saaxibulfasaaxa ah hadday xoolo la-aan ku dhacdo baaqil oo kale u noqdaa. Baaqil oo aada garanaysaan fasaaxo xumadiisana hadduu xoolo helo Saxbaan oo kale u noqdaa. Marka beytka waa fahmaynaa bay ila tahay. Saxbaanun, ninka Saxbaan la yidhaahdo, min gayri maalin, maal la-aantii xaaluu ku sugnaaday, baaqilun, ninka baaqil la yidhaahdo wey. Xasirun waa mid aan waxba garanayno afkiisu, ma arkaysaaye, xasirun waa midkii afla oo aan fasaaxo lahayn. Wa baaqilun, ninka baaqil la yidhaahdana, fii tharaa'i lmaali, xoolaha hodantinimadooda dhexdeeda xaalu ahaaday, saxbaanu, saxbaan wey. Yacni marka maxay tahay, Soomaalidu nafteeda waxay yidhaahdaan labada nin oo walaalaha ah ninkii lacag lahaa weyn, soo maha? Lacagtu qofka way bishaa. Marka wuxuu ka cabirayaa marka dadku marka miqyaaskooda la fiiriyo lacagta ayaa qofka bisha. Nacam.
The next line, the author, he said, سحبان من غير مال باقل حصر وباقل في ثراء المال سحبان. The Shaykh, he said, this line is talking about two men. One of them, his name was Sahban. He was a very eloquent individual. From Bani Wa'il, he was very eloquent in his speech. People would use him as a metaphor. They would say, this individual, he is more eloquent than Sahban, meaning he's very eloquent. And the other man, his name was Baqil, which he was the opposite of Sahban. He was very, yani he was not eloquent in his speech. He would rather show, he would show his action, he would show his speech through action. So in this line, the Shaykh is saying, the eloquent person without wealth, he is considered mute. And the mute person who has wealth is considered eloquent. Yani the mal, it's what gives the person value in this worldly life. The wealth the person he possesses is what gives him value. Even in the Somali language, there's a saying which the two brothers, the older one is the one that has more wealth. The older one is the one that has more wealth. Now.
لا تودع السر والشاء يبوح به فما رعى غنما في الدو سرحان. لا تودع ha wadeeco yeelin, yani ha u dhiibin, asira bimacnaa siraka, sirtaada ha u dhiibin, washaa'an, mid hadalka la socsocda oo hadalka qayqaybay oo dadka hadalka u kala gegeeya, kaasoo yabuuxu faafinaya, bihi bisiri, sirta faafinaya. Sheekh wuxuu ku leeyahay shadriga hore, war sirtaada ha u dhiibanin qof xaalkiisuba uu yahay sirta nin faafiya. Famaa racaa, marka sheekha tusaale ninkaa wuxuu ku shabahayaa waraabaha bahalkay dhahaan ama di'biga bahalkay dhahaan, yeyda. Yeydu weligeed ma noqonin inay ari waardiyeyso oo raaci u noqoto, qoysaar inay u noqoto ariga. Marka sida aan loogu aaminaynin waraabaha inuu ariga soo intuu foofiyo haddana soo xareeyo oo xerada kusoo cesho, si aan looga filaynin ayaa sirtana loogu halayn karin qofkaas hadalkiisa uu badan yahay oo siraha dadka faafiya. Wuxuu ku yidhi sheekhu, laa tuudici sira, ay siraka, sirtaada ha u dhiibin, washaa'an, mid hadalka la socsocda, kaasoo yabuuxu faafinaya oo muujinaya, bihi bisiri, sirta muujinaya. Maxaa yeelay famaa racaa, ma uusan raacin, sirxaanun, yeyda ma aysan raacin, khanaman, ari, fi dawi ay fi saxraa'i, bahgooyooyinka ma aysan ku ilaalin oo waardiye ma aysan ka noqonin sirxaanka, yacni ma arkaysaa, yeydu ariga ma aysan ku noqonin, waardiye ma aysan ka noqonine. Sida ariga aan loogu aamini karin yeydaasi ayaa sirtana loogu aamini karin qof xaalkiisa uu sidaa yahay. Nacam.
Now in the next line, the author, he said, لا تودع السر والشاء يبوح به فما رعى غنما في الدو سرحان. Do not entrust a secret with a talebearer who will spread it. Sheep are not pastured in the land of the wolves. In this line, the author is trying to tell us that the secret, yani from its value, is that you do not entrust it to people who are carrying the tale around.
Just like how wolves are not trusted with sheep. So just like how you not trust your sheep with wolves, don't trust your secret with a tale-carrying individual. نعم.
لا تحسب الناس طبعا واحدا فلهم غرائز لست تحصيهن ألوان. لا تحسب, ha u malaynin, annaasa dadka, dabcan waaxidan, hal dabeecad inay wada leeyihiin dadka ha u malaynin. Falahum, maxaa yeelay dadki waxaa u sugnaaday gharaa'izu, gharaa'is iyo waxay leeyihiin dabeecooyin fara badan, gharaa'istaasoo lasta tuxsiihinna aadan lasta aadan ahayn tuxsiihinna mid koobaya, gharaa'istaasoo alwaanun midaba ah. Waxaad tidhahdaa laa taxsab innaasa, dadka ha u malaynin, dabcan waaxidan, hal dabci inay leeyihiin, maxaa yeelay falahum, dadka waxaa u sugnaaday gharaa'izun. Gharaa'ista waxaa la dhahaa waa dabaa'icda qofka ku abuuran uusan iska bedeli karin, gharaa'istaasoo weliba alwaanun noocyo ah, gharaa'istaasoo weliba lasta aadan ahayn tuxsiihinna mid koobi kara. Marka waxa weye dadka ha isku dayin hal dabci inaa kula dhaqanto, maxaa yeelay dadku ayagaa dabeecooyinkooda kala duwan yihiin. Mid baaba naxariistaba wuxuu ka qaadayaa kibir, kaas inaan ka gaabsato wey. Midna naxariistaadu u baahan yahay, mid wuxuu u baahan yahay meel dhexe inaa ku wado. Qof walbaba dabeecadiisa intaad darasto, dabeecadiisa waxa usoo dhow oo aad ku wadi karto oo aan xaaraam ahayn kula soco, ku wado wey macnaha. Nacam.
Now the next line, the author said: لا تحسب الناس طبعا واحدا فلهم غرائز لست تحصيهن ألوان. Do not consider the people to be of one nature. They have dispositions which cannot be counted by the colors. Yani this line, there's the wisdom in it is which that every person, you should not deal with them the same. Every person, you shouldn't deal with them the same way you deal with the other person. Every person has a different nature. Gharaiz means the nature of the person that you cannot change. For example, one person, showing mercy towards him will cause him to show arrogance towards you. The other person, on the other hand, he will require your mercy and he will take that as a good. So in this line, the author is trying to tell you that he's telling you that do not judge everybody, do not give everybody the same way you would speak with everybody. Don't speak with everybody the same way you speak with everybody. Now.
ما كل ماء كصداء لوارده نعم ولا كل نبت فهو سعدان. Wuxuu ku yidhi sheekhu maa kullu maa'in, biyo dhammaantood maysan ahaanin, ka sadaa'in, ceelka sada la yidhaahdo oo kale biyihiisa, ay kamaa'i sadaa'in, ceelka la yidhaahdo sadaa. Waa hoos sheekha wuxuu leeyahay, aniga taqriirka yar aan haysto, yacni waxaa la yidhahdaa waa ismu caynin, ismu cayni maa'in lam yakun cinda alcarabi acdabu min maa'iha. Waa il biyo ah oo biyo ay kasoo burqadaan oo biyahaasi wax ka macaan uusan jirin cinda alcarab. Maa kullu sadaa'in, biyo dhammaantood maysan ahaanin, ka sadaa'in, isha sada la yidhaahdo oo kale, liwaaridihi, kuwa arooraya uma ahaanin. Nacam, yani arrinku waa sida. Walaa kullu nabtin, geedka yani nabtin, nabaad walba muusan ahaanin, fa huwa isagu sacdaanu ka sacdaanin, sacdaan oo kale muusan ahaanin. Waxay leeyihiin beytkani laba maahmaahood oo carabta isticmaali jireen ayaa ku soo arooray. Waa soo khulaaseynayaa. Maahmaah waxay ahayd baa layidhi, nin baa wuxuu guursaday haweeney nin uu ka dhintay ayuu guursaday. Markaase gabadhi waxay ka bixi weyday inay mar walbaba ninkii kale, ma arkaysaa, warkiisi ay wado. Maalin walba warkiisii bay ka badisay. Markaasuu maalin maalmaha kood wuxuu ku yidhi, waxaan arkaa buu yidhi, qofay ninka hadalkiisa inaadan joojinaynin, muxuu kuu qaban jiray? Markaasay wixii ugu fiicnaayo ay ka xusuusato ayay u sheegtay oo xaalad ah inuu baxay maalin maalmaha ka mid a, ugaar soo dilay, dhiiggii asagoo macnaha mataqaanaa marsan uu u yimid, khamre uu soo cabay, ila waa jaahiliye. Kadib uu qabtay oo hag uu siiyey. Waxay tiri, alla markaasoo kale may nafta iga baxdaba, maxaa yeelay nololtaa iga dambeysayba ma jirin bay leedahay. Subxaan Allah. Markaasuu ninkii intii oo kale uu sameeyey. Waxa weeyaan ugaardii uu soo dilay, dhiiggii buu isku soo haleeyey, khamrigii uu soo cabay, waa u yimid, hag buu siiyey.
Markaasaa wuxuu yahay, hadda ma qanacday? Markaasaa hadalkan ku tiri, maa kullu sadaa'in maa kullu maa'in ka sadaa'in liwaaridihi bay tiri. Wixii waa isku dayday, laakiin wixii oo kale testigii oo kale ma leh. Marka mahmaah bay noqotay. Taa waa midaas. Walaa kullu nabtin fa huwa ka sacdaanuna waxa weeyaan, Imra Alqays ayaa wuxuu guursaday haweeney oo min Bani Tayi ah. Waa iska sheegaynaa de. Wa kaana mufrikan, wuxuuna ahaa sariica alinzaal, nin macnaha cinda aljimaac biyihiisa ay soo degdegaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wa huwa amrun tubqiduhu nnisaa, waa haweenka arrin ay aada uga caroodaan. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, ayna ana min zawjika alawal, ka warran aniga ninkaagii hore yaa ku leh? Markaasee warkan ku tiro, waxay tiri faqaalat marcan walaa ka sacdaan, waa wax la daaqo laakiin sida geedkii sacdaan oo kale ah aan dhadhankiisu lahayn. Marka waxa weeyaan sacdaanku waxay leeyihin culummadu, yani marka qawaamista fiirisaan, waa geela ayaa daaqa, waa nabti geela uu daaqo oo geela uu ku cayilo oo ku dararo. Marka labadaas mahmah sidaasay ku timid. Hal mar baan laqbada saaraya. Maa kullu maa'in, biyo dhammaantood maysan ahaanin, ka sadaa'in, isha sada la yidhaahdo oo kale, liwaaridihi, kuwa arooraya umaysan ahaanin. Nacam, sidaas, nacam, yani waa dhab wey. Walaa kullu nabtin, nabaad iyo yani wax dhulka ka soo baxa dhammaantiisna muusan ahaanin, fa huwa isagu sacdaanu ka sacdaanin, sacdaan oo kalena muusan u ahaanin wey. Nacam, waa la fahmi soo ma?
نعم, in summary of what the Sheikh said in this line, ما كل ماء كصداء لوارده نعم ولا كل نبت فهو سعدان. Not all water is like Sa'da in its taste. Sa'da was a well-known water source distinguished for its freshness. And ما كل ماء كصداء لوارده نعم ولا كل نبت فهو سعدان. Nor are all the plants like Sa'dan in their nutrition. Sa'dan was a name for a wild grass which was wholesome and good for camels to graze from.
ولا كل نبت فهو لا تخدشن بمطل وجه عارفة فالبر يخدشه مطل وليان. لا تخدشن, ha dhaawicin buu ku yidhi sheekhu. Waa arrin akhlaaq wanaagsan wey arrintan iyada ah. Ma laa takhdishanna, ha dhaawicin, bimatlin, meermeerin ha ku dhaawicin, wajha caarifatin, shay macruufa, yacni wejigiisa, shayga macruufka ah wejigiisa meermeerin ha ku dhaawicin. Fal maxaa yeelay falbiru, samafalku, yakhdishuhu, waxaa dhaawaca, matlun, meermeerin, iyo walayaanun, meermeerin. Wuxuu ka wadaa sheekhu, qof baa ku yimid, wax inaad siisaa rabtaa, wixii inaad siisaba waa kaa go-an tahay, laakiin waa iska daba wareejinaysaa. Marka samafalkaagii iyo wanaagaagii iyo khayrkaagii maxaa ka qaadaya meesha? Warwareejintaadii iyo kanixintaadii iyo iska daba wareegaagii ayuu qofka kugu nacayaa. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, war haddaad wax bixinayso oo macruuf aad samaynayso, macruufka ka ilaali dabamaryeyn iyo warwareeg ka ilaali. Nacam.
نعم, the next line, the author he said, لا تخدشن بمطل وجه عارفة فالبر يخدشه مطل وليان. وليان. Do not scratch the face of good through delay, for righteous deeds are scratched by delay and procrastination. نعم.
نعم. لا تستشر غير ندب حازب يقظ قد استوى فيه إسرار وإعلان. Inta wuxuu kusoo ururiyey sheekh raximah llahu tacaala mushaawarada. Qofka hadduu qof la tashanayo, ila shareecadeenna wayna amartay, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hoogo mana khasaaro qofkii Ilaahay subxaana wa tacala istikhaaro intuu la yimaado, dadka ahlulxalli walcaqdiga, dadka culummada iyo dadka ahlu khibradana la tashta. Tiibu wuxuu rabaa marka ninka aad la tashanayso tilmaamaha uu leeyahay inuu ku siiyo. Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi, laa tastashir, ha la tashanin, gayra nadbin, gayra rajulin, nin waxaan ka ahayn hala tashan, nin gayrkii hala tashan, ninkaasoo nadbin, yacni xaajada iyo danta aad ka leedahay u fudud, yani khafiif, khafiifu lxaaja ah, kaasoo xaasimin, Xaazim ahoo go'aan leh oo go'aankiisu yacni ku adkaysta, kaasoo yaqidin baraarugsan. Qad istawaa, kaasoo qad istawaa ay sinaadeen, fiihi fii gayri nadbin, hayri nadbigaasi cidaan ahaynna ay ku sinaatay, israarun siraysiga iyo wa iclaanun muuqashada. Wuxuu ka wadaa sheekhu, ninka aad la tashanayso ha noqdo qof horta nadbin ah, waa qof munjid ah oo wax bixin leh, oo talada bixinaya, oo xoolaha bixinaya, oo khafiifulxaaja, oo kuusoo mar walba kuusoo istaagaya. Horta qofkaas waa inuu noqdaa kow. Amaa qof mutathaaqila oo ku cuslaysanaya oo ku dhibsanaya, dee la joogga aad la joogtaaba dhibaato uu ku qabaa, qofkaasi talo kuma siin karo. Horta nadbi waa inuu yahay kow. Xaasimin waa inuu yahay nin go'aan leh. Dadka waxaa jira qaar aan go'aan lahayn. Haddaad talada weydiiso, waxaa laga yaabaa fi aanin waaxid inuu afar go'aan, shan go'aan kugula taliyo, lianno daacad daacad bay ka tahay. Kan ku day, kan ku day, kan ku day buu leeyahay, lianno ma aha mataqaanaay qof ma aha, ma arkaysaayey, go'aan le ma aha. Kaasoo weliba yaqidin baraarugsan, waa nin faahima oo aan hurdin oo aan cuslayn. Kaasoo qad istawaa fiihi ay fii gayrihi israarun wa iclaanun, yacni isagu marka loo fiiriyo waa nin sirta iyo yani qabirideeda iyo ilaalinteeda iyo ku fiican. Amaa gayrkiisoo ma aha, haddee sir iyo caadba waa isku si wey. Noocaas nin ah la tasho ku leeyahay sheekh. Wuxuu ku yidhi: laa tastashir, ha la tashanin, gayra nadbin, gayra rajulin, nin waxaan ka ahayn. Waa sifo mawsuufkeeda meesha uu ka xadfan yahay. Ninkaasoo nadbin, yacni munjid ahoo yacni wax deeqid leh, kaasoo xaasimin go'aan leh, kaasoo weliba yaqidin baraarugsan, kaasoo weliba qad istawaa ay ku sinaadeen fiihi isaga cidaan ahayn israarun, yacni kor u qaadasho, kor u qaadid iyo wa israarun siraysi iyo wa iclaanun muujin. Asaga keyrkii waa ku siman yihiin, ama asaga sir allaale sirtaa u keentaayo waa qabanayaa weeyaan. Wallahu aclam. Nacam.
نعم, in this line, لا تستشر غير ندب حازم يقظ قد استوى فيه إسرار وإعلان. In this line, the author, he tells us the person that we should seek counsel from, the person that we should consult our affairs with. This person, in the translation is, do not seek counsel except from one who is eager for good, able to distinguish affairs and has intelligence. One whose private and public affairs are both equal. The author, he gave us three conditions that you should, when you're consulting a person, you should look for these three characteristics. The first one is the person, he should be generous, a person that is giving, a person that is his hand is out and is giving, he's a giving person, he's generous. And the second one is the person, he should be decisive. نعم, he should be decisive. He should not be a person who gives you five different advices. He should give you one and he sticks to it. He should be a decisive person. And the third one, this person, he should be alert. He should be a person of understanding that understands your situation and he is alert. And this person is, once you give him a secret and you tell him something, he keeps it sacred for you. نعم.
Qaybta dambe waxaa la dhihi karaa oo kale qad istawaa ay sinaadeen fiihi asaga dhexdiisa ay ku sinaadeen israarun, yani siraysi iyo wa iclaanun muuqad, yani nin waxa weeye sir iyo caadba la yaqaano oo yani siradiisa hoose iyo siradiisa koreba ay fiican yihiin wey. Nacam.
نعم, the last part, قد استوى فيه إسرار وإعلان. You can say that it's a person that his hidden affairs and his apparent affairs are both equal.
فللتدابير فرسان إذا ركضوا فيها أبروا كما للحرب فرسان، وللأمور مواقيت مقدرة وكل أمر له حد وميزان. Sheekh wuxuu yidhi: فللتدابير, tadaabiirta iyo maamulada waxaa u sugnaaday, fursaanun, fardafuullo ayaa u sugnaaday. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin administration, in loo dhiibo maamul. Haddii maanta loo khudbo akhri ama muxaadaro jeedi ama mataqaanaa imaam noqo, awood uma laha. Laakiin haddii la dhaho managementiga iyo maamulka meeshan uqun, wuxuu ka soo saaraya calaa axsan xaal. Walidaalika waxaa la yihahdaa ixtiraamu takhasusaat. Takhasusaadka in ixtiraamayo, qofka wuxuu awood u leeyahay oo ahliye u leeyahay in loo dhaafo waa muhiim.
Sheekh taasuna baraya, wuxuu leeyahay: falitadaabiiri, maamulada waxaa u sugnaaday, fursaanun, kuwa fardafuulla ku ah, idaa goortii rakaduu ay u degdegaan, fiihaa ay fii maydaaniha markay u degdegaan, abaruu ay ataw biha calaa wajhi albiri waalixsaan, la yimaada yani wejigii ugu fiicnaa u keenaya, kamaa sida fursaanun fardafuulla uu ugu sugnaaday lilxarbi, dagaalka iyo goobta iyo waqaaga. Rag baa xariifiin ku ah oo dhiigga iyo uusta iyo hadday arkaan yani kala miiraya. Nina hadduu halka arko waxaa laga yaabaa inuu dhaco dhiig ba, hadduu arko inuu dhacaa suuxaa laga yaabaa. Ninkaas marka meeshuu ku fiican yahay ayaa lagu aadinaya. Nin walbaba meeshuu ku fiican yahay ku aadi buu sheekhana baraya, raximahu llahu tacaala. Fadl.
نعم، in this line, فللتدابير فرسان إذا ركبوا إذا إذا ركضوا.
إذا ركضوا. ركضوا. ركبوا، ها من الركض. ركبوا ميري isku mid waaye.
إذا ركضوا فيها أبروا كما للحرب فرسان. For the arrangement of affairs, there are knights who, if they mount to complete a task, they will prevail, just like how for war there are knights. In this line, the author, he teaches us that every person, he has a strong point. Perhaps a person, he's good with administration, and if you give him another task, like being an imam or the likes, he will fail at it. So every person, he has a strong point, and that should be acknowledged. نعم.
وللأمور مواقيت مقدرة وكل أمر له حد وميزان. Sheekh wuxuuna barayaa: man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka hadduu shay la degdego, shaygiyo waqtigiisa aan gaarin, waxaa laga yaabaa shaygaasi inuu waayo. Wuxuu yidhi: walilumuuri, umuurtii waxaa u sugnaaday, mawaaqiitun, waqtiyo, waqtiyadaasoo muqadaratun, la qadaray. Shay walba wuxuu leeyahay waqti muqadara cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ha isku dayna adiga inaad shaygaasi soo hormariso, laakiin maxaa ku faran oo keliya? Inaad la timaado camal saalixa iyo khayr iyo ikhlaas inaad la timaado. Walilumuuri, umuuraha waxaa u sugnaaday, mawaaqiitun, mawaaqiit iyo waqtiyaal, waqtiyadaasoo muqadaratun, la qadaray. Wa kullu amrin, taas waa misraaci hore wey. Misraaca labaadna waxa weeyaan: wa kullu amrin, arrin kasta, lahu, arrinkaa waxaa u sugnaaday, xaddun, xad uu leeyahay uusan dhaafi karin, iyo wa miisaanun, miisaan iyo xajmi iyo miisaan uu leeyahay. Laa tajcal ilxabata quba, xabadda bariiska ah ka dhigin, yani ma arkaysa, jabal weyn ha ka dhigin. Dadka qaar waxay caado u leeyihiin shay yar baa dhacaya oo la xallin karo oo qofka uu noloshiisa ku xallin karo, shaygiibu wuxuu ka dhigayaa wax weyn, markaasaa yani adduunkiisa iyo akhradiisa inay ku khasaarta laga yaabaa. Marka waxa weeyaan laba waxa weye tusaale, laba talo oo aad iyo aad u fiican weeyaan. Nacam.
نعم، in this line, وللأمور مواقيت مقدرة وكل أمر له حد وميزان. In other words, من استعجل بشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه. Whoever seeks an affair before its time, he is punished by missing that opportunity. He won't get it. In this line, the translation, and for the affairs that are appointed times, and every affair has a fixed boundary and measure. The author is teaching us in this line that Allah Azza wa Jalla has set times for everything. Everything has its own time. So don't try to rush things before their time comes. نعم.
فلا تكن عجلا، فلا تكن عجلا بالأمر تطلبه فليس يحمد قبل النضج بحران. Wuxuu sheekh ku leeyahay: falaa takun, ha ahaanin, beytka horan buu ku xiran yahay. Falaa takun, ha ahaanin, cajilan, mid deg deg badan. Ha falaa takun, ha ahaanin, cajilan, mid la degdega, bilamri, arrinta la degdega, arrintaasoo tatlubuhu, aad raadinayso. Shayga aad raadinayso nin la degdega ha noqonin. Wa khuliqa alinsaanu cajuula. Waxaa la rabaa markaa shay gelayso adoo aadan degdegsanayn isku day inaad gasho. Maxaa yeelay falaysa yuxmadu, sheekha tusaale dhici jiray buu kaa kusoo qaaday, wuxuu falaysa yuxmadu, lama mahadiyo, qabla buxraanun, yacni bogsiinshaha degdega ah lama mahdiyo, qabla nudji, bisaylka hortii. Yacni buxraanka waxay leeyihin culummadu, yani manduumadan sharaxday, waxaa la yidhahdaa albuxraan, yani waxa weeyaan waa lafdun muwallad, yani carabi ma aha, waa yunani.
Adibadana waxay, dhakhaatiirta agtooda waxaa la yidhahdaa altagayur aladi yaxduthu lilcaliili dafcatan waaxidatan fi lamraad. Qofka si u jiran yahay, u jiran yahay, u jiran yahay, bal kooma ugu jiro, hadduu hal mar soo fariisto oo yidhaahda haye cuntaha la ii keeno ee aan qabaysto, arrintaasi waxay yidhaahdaan waa calaamat lhalaak, calaamat lhalaak. Maxaa fiican maradka in tartiib tartiib qofka uga soo bogsoodo. Marka buxraanka waa kaasaa, sida degdega kusoo boodidda, yani qofka xanuunsanaa caafimaad uu kusoo boodo aan cawaaqibtiisa loo mahadinaynin, ayaan loo mahadinaynin qofka degdega waxa uu ku gaarana. Waxaa la rabaa si tarayuth leh oo aan deganaana inaad ku gaarto. Wuxuu ku yidhi sheekhu: falaa takun, ha ahaanin, cajilan mid la degdega, bilamri, arrinta mid la degdega, arrinkaasoo tatlubhu aad doonayso. Maxaa yeelay falaysa muusan ahaanin yuxmadu mid lama hadiyo buxraanun bogsiinshaha degdega ah qabla nudji, yacni bisaylka ka hor. Qabla nudji macnaha xanuunkii marka uu jirkii tartiib tartiib uga soo kaban lahaa, arrintaa ka hor bogsiinshaha degdega ah lama mahadiyo ayuu sheekhu ku leeyahay. Nacam.
نعم, in this line, فلا تكن عجلا بالأمر تطلبه فليس يحمد قبل النضج بحران. So do not be hasty in regards to an affair which you seek after. It is not praiseworthy that sudden recovery occurs before its due time. This line is connected to the line before, which the author is teaching us to not rush things before its time. Just like a person, if he gets injured and this person is sick, just like how his health, he will regain it slowly by slowly, just like that, and he will reach his health, just like that, the person should take everything slowly and reach a certain state by going slow and steady. Now.
كفى من العيش ما قد سد من عوز ففيه للحر إن حققت غنيان، وذو قناعة راض من معيشته وصاحب الحرص إن أثرى فغضبان. كفى من العيش, ceyshka iyo nolosha xaggeeda waxaa ku filan, maa shay, shaygaasoo qad sadda owday oo daboolay, min cawazin ay min faqrin, faqri. Yani wuxuu ku barayaa shayga qaliilka ah qofka muslimka inuu ku qanaaco qaataa la rabaa. Luqma aw luqmataan, hal mar afgashi iyo laba mar afgashi, waxaa laga yaabaa maalinta inay kugu filnaato haddaadan wax kala haysan dee. Kafaa waxaa ku filnaaday min alcayshi nolosha xaggeeda maa qad sadda wixii ooday min cawazin ay min faqrin, faqri xaggii ka ooday. Fa fiihi kaa dhexdiisa ayuu ku sugnaaday gunyaanun kaaftoomid lilxuri qofka wanaagsan in xaqaqta haddii aad xaqiijiso oo taxqiijiso. Haddaad si dhaba u fiiriso, qofka wanaagsan waxa xaajadiisa maalintaasi ku filan keliya ku filan oo yani uu ku kaaftoomi karaa. Amaa qofka aan fiicnayn oo aan kariimka ahayn, waxaa laga yaabaa isagoo beri iyo beri dambe wuxuu cuni lahaa haysta inuu dadka shaxaada laga yaabaa. Akhlaaq xun, akhlaaq fiicanna ma arrintaas iyada waa akhlaaq xun. Nacam.
نعم, in this line, كفى من العيش ما قد سد من عوز ففيه للحر إن حققت غنيان. Sufficient as livelihood is what satisfies one's needs. In this is sufficiency for the best of people if you attain it. In this line, the author teaches us that the Muslim individual, the person, he should be one that is content with his needs. The person shouldn't look for something that is above his needs. The person should be content with that which he has. The Shaykh, he gave an example. He said, you might see a person that has what he needs for today, which is enough for him, and then he is content with it. As for another person, he has that which he needs today and tomorrow and the day after, and he's still searching for more and he's still asking the people. That is from the bad characteristics. No.
وذو قناعة راض من معيشته وصاحب الحرص إن أثرى فغضبان. وذو قناعة, qanaacada midka u saaxiibka ah. Qanaacada waxaa la yihahdaa qofka waxa Ilaahay u qeybiyey inuu ku qanacsan yahay, uusan dhaafsisnayn. Waduu qanaacatin, qanaacada midka u saaxiibka ah, raadin waa mid raalli ah. Muxuu raalli ku yahay? Min maciishatihi, noloshiisa xaggeedu raalli ka yahay. Wa saaxibu lxirsi, dadaalka adduunyada lagu dadaalo kan u saaxiibka ahna, in athraa hadduu noqdo qof tanaad ah oo hodan ah hadduu noqdo, faqadbaanun waa mid caraysanba. Lianna waxa weeyaan man zaada dirhaman zaada alhawa. Waxa weeyaan maalin walbaba wuxuu isku dayayaa Buildingkan building kale inuu ku qabto, hadday u suura gasho mid kale inuu kusii qabto, ma nasanayo. Xoolahaasi meesha uu geynayo iyo wuxuu uga tegayo ma garanaysid. Marka waxaa weeyaan wasaaxibu lxirsi in athra faqadbaanu. Nacam.
The next line: وذو القناعة راض من معيشته وصاحب الحرص إن أثرى فغضبان. And the possessor of contentment is pleased with his livelihood, and the person who is eager for the worldly life is angry even if he is rich and wealthy. In this line, the author teaches us that the person who has wealth, he is never restful. He will never rest. The person who is eager for wealth and he's always searching for the dunya, he never rests. He's always angry and he's always chasing and looking after his wealth. As for the person of qana'ah, the person who is content, then he is pleased with that which he has. And the qana'ah is contentment, when the person is content and he's happy with that which suffices his needs.
Xasbu lfataa caqluhu khilan yucaashiruhu idaa taxaamaahu ikhwaanun wakhullaanu. Xasbu lfataa, ninka da'da yar waxaa ku filan, caqluhu caqligiisa ayaa ku filan, khillan saaxiibtinimo xaggeeda, kaasoo weliba yucaashiruhu ula dhaqmayo. Caqligaagaa kugu filan saaxiib, asaga ayaa kugu filan. Waase goorma? Idaa taxaamaahu, marka ay jaraan oo ay gooyaan, ikhwaanun walaalo iyo wakhullaanun saaxiibo. Dadkii aada isjeclaydeen hadday ku gooyaan oo baatil ay kugu gooyaan, dee diinkaaga iyo caqligaaga kaasho. Maxaa yeelay qofka wanaagsan oo mutadayinka ah caqligiisa wuxuu ku fakarayaa wax wanaagsan. Saasuu sheekhana baraya raximah llahu raxmatan waasica. Nacam.
نعم, the next line: حسب الفتى عقله خلا يعاشره إذا تحاماه إخوان وخلان. It is sufficient for a young man in his intellect as a friend if his brothers and friends avoid him. In this line, the author teaches us, he says that is enough for the individual that if his friends and his brothers, they cut him off for something that which is batil, that is false, they leave him, they leave his side for something that was not right and it's false, they left him, they're not his friends no more, then it is enough for him to have his intellect as his friend. Yani he doesn't need them. His intellect, the person of the deen, he uses his mind. The people that are not good for him, then they were never of a benefit towards him. Then his aql, his intellect is enough for him.
Humaa radiica libaanin xikmatun wa tuqan wasaakina watanin maalun wa tuqyaanu. Sheekha laba arrimood iyo laba arrimood buu isbarbar dhigaya raximahullah. Wuxuu yidhi humaa labadoodani radiica libaanin, caano kuwa wada nuuga weeye, xikmatun xikmad iyo wa tuqan alla ka cabsi. Xikmadda waa alcilmu naafic, wa tuqanna waa alla ka cabsi wey. Wasaakina watanin, wadan kuwa wada dega weeyaan. Wahumaa labadooda saakinaa, wahumaa labadani saakinaa watanin, wadan kuwa wada dega weeye, maalun maal iyo xoolo iyo wa tuqyaanun xadgudub. Wuxuu ku leeyahay arrinba arrin baa ka laasimta. Xikmadda iyo alla ka cabsiga way islaazimaan, sida xoolaha iyo kibirka iyo tuqyaankana ay isku laazimaan. Waa sida badan. Waxaa weye marka wuxuu sheekha yidhi humaa radiica libaani ummin wey, hooyo caanaheeda kuwa wada nuuga weeyaan, xikmatun xikmad iyo wa tuqan alla ka cabsi. Wa saakina watanin waaxidin, wahumaa labadani waa labadee? Waa labada soo socda. Saakina watanin, wadan kuwa wada dega weeye, wadankaasoo waaxidin mid ah, maalun xoolo iyo wa tuqyaanun xadgudub. Marka qofka muslimka waa markuu xoolo yeesho waa inuu iska ilaaliyaa xadgudubka, noloshiisana waa inuu kaashadaa alxikmatu waltaqwa, inuu kaashado wey. Intaasaan ka faa'iideynaa beytka. Nacam.
نعم. هما رضيع لبان حكمة وتقى وساكنا وطن مال وطغيان. Wisdom and taqwa both suckle from one breast and are both residents of one land. Likewise, wealth and transgression. In here, hikmah, it means the beneficial knowledge. The beneficial knowledge and taqwa, taqwa which is the fearing of Allah Azza wa Jalla, are both tied to one another. They both suckle from one breast.
And they both reside in one land. Just like how wealth and transgression, they're tied with one another and they reside in one land. No.
إذا نبى بكريم موطن فله وراءه في بسيط الأرض أوطان. إذا نبى hadduu ku ciriiriyamo, bikariimin mid wanaagsan, mawtinun meel la dego hadday ciriiri ku noqoto, falahu kaas waxaa u sugnaaday, waraa'ahu yacni hortiisa waxaa uga sugnaaday, fii basiiti alardi ay fi lardi albasiita, fi lardi albasiita, dhulka fidsan hortiisa waxaa uga sugnaaday awtaanun wadano. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, hadday magaalo ama wadan uu ku qaban waayo oo aad ku ciriiri noqoto, ilaan fursaduhu mar walbaba waxaa la rabaa meesha aad timaado hadday naftaada iyo yacni dabeecadaada iyo waafaqdana waa khayro deg, haddaad ciriiri ka dareentana de ka irtixaal, fa ardullaahi waasica. Marka wuxuu ku barayaa sheekh, wuxuu ku leeyahay idaa nabaa, idaa nabaa bimacnaa idaa daaqa wey, hadday ku ciriiriyanto bikariimin mid wanaagsan mawtinun meel la dego hadday ciriiri ku noqoto, falahu kaasi waxaa u sugnaaday, waraa'ahu bimacnaa khalfahu waa la dhihi karaa, gadaashiisa waxaa uga sugnaaday fii basiiti alardi, waa min baabi min idaafati asifati ilaa mawsuufiha wey, ay fi lardi albasiita, dhulka fidsan dhexdiisa waxaa uga sugnaaday awtaanun wadano u dego oo uu kaga aag bedesho. Adduunyada intaad joogto waxaad u baahan tahay caragadis. Caragadis waa taqaanaan soo ma? Qofka inuu marka haddaad maalin walba yani albaabkii aad ka soo baxday iyo kii aad gelaysay aad maalin walba ku noqnoqoto. Haddaba aragtaan Maraykanka maxay dhahaan? Vacation aan u baahnay, soo ma? Laakiin meesha keliya aan vacation laga aadin ma garanaysaan? Waa jannada Ilaahay subxaana wa tacala. Muxuu yidhi? Laa yabquuna canha xiwalan. Jannada markay galaan dadka mu'miniinta ah, marna inay ka wareegaan jannadaasi oo ka caragedistaan oo vacation ka aadaan ma doonayaan. Ilaahay nasiib ha nooga dhigo. Nacam.
نعم, in the next line, إذا نبى بكريم موطن فله وراءه في بسيط الأرض أوطان. If a honorable man finds restriction and difficulty in his homeland, then for him is many homelands besides it in the spacious earth. In this line, the author is saying, in other words, if a person comes to a land and he finds that this land is not for him, it doesn't suit his lifestyle, it is not for him, and he feels restricted in it, then he has many other lands to go to. Ardullahi wasi'ah. The earth of Allah is vast, it's wide, he can go anywhere else. The Shaykh, he said, in this life we say here and there we need vacation. The person, he needs to travel, he needs to see new stuff. The only place that the person he will be sufficed with, and once he enters it, he will not look for anything else, is Jannah. Allah Azza wa Jalla, His Jannah, the person he does not need anywhere else other than that. نعم.
انتهى الموضوع إن شاء الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، وإلى هنا نختم وننتهي إن شاء الله.